Daawadayaal, odaygaas idin muuqanayo arrintii uu ka sheekeeyey ee ku saabsanaa in markab dushii uu ku xirnaa ilaa iyo 15 sano, wax badan ayaa kasoo noqday. Dadkii inta badan markii arrintan ay dhacday oo odaygii iska cataabay, calaacalay oo arrintan qabsatay dhibaatada ah uu ka sheekeeyey, markii baaritaan baa la galay, waa la raadiyey. Haddaba odayga xagee buu ku dambeeyey? Odaygii saan labada soconnaba markii muuqaalada saddexda ah laga duubay, beesha Ciise intay kacday mataqaanayay israadisay oo ay dheheen odaygan isaga ayaa garanaya. Ilaa markii dambe heer waxay gaartay marka odaygii in mataqaana stationka la geeyo oo sirdoonka Somaliland ay su-aalo badan ay weydiiyaan. Haddaba barnaamijkan guud ahaan arrimahaasaan ku dul istaagi doonaa iyo odaygan waxyaabaha kasoo noqday ee ku saabsan arrintii uu ka sheekeynayay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno odaygan isaga ah, kolley waa taqaanaan, waa Abubakar Ibraahim Saciid. Sheekadiisana horey baan idinku soo daynay laba qeyb oo ka mid ah. Bal hadda waxay la daawataa mid ka mid ah oday dhaqameedka beesha Ciise, isla markaana ah qoraaga buuggii Xeer Ciise, ninkii qoray buu ahaa. Marka hore ila daawada, kadibna aan galno falanqeynta ku saabsan arrimahan iyo weliba xogta ku geedaaman odaygan Abubakar Ibraahim Saciid.
Ninkaa cid garata waan weynay. Waana ninkaas waa kaa sheegtay qoladaas yaa garanaya, cid garata waa weynay. Rag reer Dirdhabaa ayaa yidhi mar hore ayuu noo yimid. Markaa wuxuuna yidhi dadkii Oromadu soo barakicisay ayaana ho Hawiyaan ahay, carruurtaydiina meesha qaxootiga Qoloji la yidhaah ayay ku jiraan, marka ay caawiya. Miskiid buu ka kacay, waana laga caawiyey miskiidkii.
Dirdhaba miya?
Waa Dirdhaba, Hawiye sheeganaya marka.
Waay.
Ta kale, adi markii kuu yimid imka uu kuu warramayey, wuxuu ku yidhi toddobaad baan ka sokeeyaa Boosaaso.
Waay.
Soomahay?
Ha.
Ha, maalmo yar baan ka sokeeyaa, toddobaad baan ka sokeeyaa.
ayaan ka sokeeyaa buu yidhaha.
Taa haddana waxaa kaloo been oo uu sheegay oo haddana isdhaafa, 2021-kii bishii 11aad 7deedii ayuu qunsuliyadda ay Jabuuti ay ku leedahay Hargeysa ayuu tegey.
Qunsuliyadda Jabuuti ee Hargeysu tegey.
Ayuu tegey.
Waay.
Wuxuu yidhi nin dhibaataysan oo Boosaaso ku xidhnaa oo markab ku xidhnaa saa ayaan ahay.
Waay.
Markaa 8 sano ayaan markaa xidhnaa buu yidhi, iyo kataa buu sheegay.
8 sano uu sheegay.
Haa, Wardiiqna wuu sheegtay, Ciise Wardiiqa.
Waay.
Markaas war bal Sharma Arke, dee ninkaan iska wareysanaya, Sharma Arke u yeedho ninkan bal.
Sharmaarkana waayo.
Okay, bal inta aanan kaga soo laabana marka muuqaalkan waa dheeraa Inta badanna muuqaalka isaga ah xogihiisaan soo koobayna haddii ba yidhahdo.
Wasaaradda cadaaladdu ka shaqeeya. iyo qayb
Horta odaygan arrinta uu sheegayo, aniga markaan fiiriyey dhacdada siduu odayga uga sheekeeyey, isirhaan iyo qabiilku kasoo jeedo oon imaan doono waa gooni iyo taayadaha, balse aan bal kor istaagna. Marka odayga horta qisada uu ka sheekeeyey xaqiiqo waxa ah inay ku dhacday, laakiin xilliga ku dhacday iyo muddada ay ahayd inay kala duwan tahay, oo dhici karta sanad ama 2 sano ama bilooyin inay ahayd baa laga yaabaa, laakiin muddadan dheer ee 15-ka sanaha uu sheegay inaysan jirin. Waayo hadda odaygan ay hadlaya Cabdalla wuxuu sheegay 2021-kii in qunsuliyadda Somaliland ee Hargeysa inuu odaygan tegay isagoo dhibkan ka sheeganayo oo leh maraakiib baa ay qabatay, Puntland baa lagu qabtay, maraakiib Maraykan baa la isaaray, dhibaatan la kulmay, isagoo ka sheekeynayo yuu la kulmay buu yiri, oo la hayaa muuqaalo cadeyna. Kasoo gudub. Mar kale wuxuu yidhi wuxuu shaqaale ka ahaa beero ku yaalo Awdal, gobolka Awdal, muxuaha Borama ku taalla aageeda, muddu ka shaqeynayay. Magac looga yaqaanayna wuxuu ahaa buu yidhi Aydruus. Ninkii turjumaadka u ahaa markii markabka u saaraan maxaa dhihi jiray? Aydruus. Ninkii ku dhejinayay dabkan muxuu ahaa? Masheel. Soo asaga nooga sheekeeyey. Marka laakiin dhowr shayba odayga hadda sida wuxuu ka duulay oo uu sheegay inay ninka horta ehelkiisi inay raadiyeen, laakiin odayga marka u horeyso haddii dhibaato uu la kulmay 15 sana iyo wixii lamide, xitaa kasoo qaadba 3 sana ama 2 sana oo lasoo dhibaateeyey, way dhici kartaa xag u dhig. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ninkan in beesha Ciise uu ku adkaystay, dadkiisana aysan jirin. Waayo hore isaga wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi awowgay wuxuu ahaa madi Aabbahay wuxuu ahaa madi, anna madi baan ahay, gabadha aan dhalayna keligeed baan dhalay. Adeer iyo qaraabi iyo xagee ka imaan marka? Aabihii dhimay keligii buu ahaa, maca salaam. Adeer ma jiro, walaal ma jiro, kale qaraabo ma leh. Aabihii awowgii sidoo kale isna qaraabo ma leheen, keligii buu ahaa. Marka nin caynkaasi yuu mataqaanay ahaa, laakiin famil guud oo Ciisaha uu sheegtay waa laga yaabaa, way dhici lahayd. Laakiin muxuu dhaha markaan annaga Ciisihii israadinay oo deegaankii aan fiirinay waa soo weynay. Laakiin waxa uu ka sheekeynayo ninka nin deegaanka ahaa oo yaqaano dadka kala garanayo weeye, waana wax jira arrinta iyada ah. Laakiin arrinta ku saabsan tacadiyadan loo geystay baan la garanaynin xilliguu ku dhacay iyo goortu ka dhacay intaba. Marka Puntland baa looga baahnaa arrintan iyada ah inay ka hadasho oo ay tiraahdo arrintaas waxba kama jiro. Aniga dhowr jeer baa commentiga liigu sheegay oo la yidhi 2008-dii xilligaa odayga uu sheegayo iyo xilli u dhow intaba ma jirin hotel ku yaala Boosaaso oo intii la galay 40 qof ay ku dhimatay, ma jirin ismadaamin ah. Wax waa dhacay, qaraxyo waa dhaceen haa, laakiin hotel xilligaa la galay oo 40 qof ay ku dhimatay ma jirin. Marka sheekada odayga sheeko waxay noqotay mataqaana ummadda Soomaaliyeed aad ula jahwareereen. Aniga horta sheekada horta waan qaatay odayga inuu dhibaato ku dhacay, korkiisa mataqaana xaqiiqo ah oo ka muuqata, waxa nabro ah oo dhabarkiisa ka muuqdo waa dareemi kartaa. Dee dab inuu isku dhalajiyo gooni waa laga yaabaa, laakiin nabraha iyo xataa boogaha bogsaday iyo kuwa kale iyo marka aad fiiriso qof ay dhibaato ku dhacday weeye. Laakiin odayga hadda iyo Ereg waxay ka sheekeeyeen markii beesha Ciise loo geeyey oo la ogaaday inuusan beeshaas u dhalanin oo la baaray, waxaa la inuusan u dhalanin beesha. Isagana marka muxuu sameeyey? Inuu ka baxsaday beesha oo uu ka tegey, oo ilaahay hadda magaalada uu dhan ka galay aanan la sheegi karin meeshuu ka aaday. Booliska u yeeray Somaliland, su'aalay weydiiyeen: war yaa tahay? Ani nin Ciise ah oo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel baan ahay. Bal adi meel geeyo kaas. Boolis waxay dhaheen marka annaga ninkan waxaan ku qabsanno oon ku xidhno ma hayno, maadaama uu noo abtirsaday oo nin Ciise ah oo asala uu yahay, meel looma wadi karna wey. Wasiirkii uu sheegay lacagtuu ka soo qaatay Jawaahir isna wuu jiraa. Dad baa isoo qoray wasiirkaas wuu dhintay, laakiin hadda waxaa soo baxday inuu nool yahay oo uu joogo. Laakiin dee wasiirka waxaa la sheegay dee nin u imaaday ma dhihi kara abtirsay iyo yaa midna, laakiin uu iska caawiyey uun oday waayeel maadaama uu u yimid. Calaa kulli xaal, Abubakar arrintiisa kolley Maxamed Erig hadda arrin fiican buu sameeyey oo inuu baaritaan buu mataqaana ayuu galay. Laakiin baaritaankaas wuxuu u suurtageli lahaa markii odayga weli gacanta uu ku hayo, caawinaadna uu helo. Laakiin hadda oday gacan laguma hayo, taleefon laga waca ma laha, magaaladan waa galay, meesha hoteelkii AJVn waa ka tegey. Boolis waa kay qabteen, su'aalo weydiin, way sii daayeen. Kolley meesha dambe uu aadi doono ma naqaano, laakiin waa tegey. Dadka qaar ba waxay leeyihin waa ninkan waa sirdoon Ethoobiyaana, luuqadana mataqaana wuu bartay, dadkiina wuu yaqaanaa, oo nin deegaanku ahaa, marka nin sirdoon oo noocaasa wey. Waxaasoo dhan marka waxaa yaab kula sii noqonaya, Ilig wuxuu sheegay inuu yidhi markii ugu horreysay uu i imaaday oo arrintan uu iga sheekeeyey waan dhaariyey buu dhahay. Waxaan dhaalay adeerow, arrintan iyada ah waa arrin serious ah, marka annagu wariyaan ahay, idaacaddan iyo sumcaddan hanaga hadlayn ii dhaaro. Wuxuu kitaab Qur-aan igu maray buu yidhi in waxa runta ah ee jira uu ka sheekeynayo, saasaan ku aaminay. Marka arrintii wadaadkan waxaad moodaa marka wax badan inay soo baxayaan, oo horta inay arrinta ku dhacday oo markabkaas iyo waxyaalo kale lagu dhibaateeyey way horta u badan tahay. Waxaad ku garan kartaa inuu Cusmaan Diyaana xilligaas joogay waa la ogaa. Nimankan mataqaana uu ka sheekeynaya iyagana mataqaana way jireen, qaarkood way nool yihiin, way joogaan, way jireen. Kow, arrimahan kale iyagana hadda uu ka sheekeynaya ciddan hadda uu yahayna, inkastoo laba qabiil oo Ciisaha marka hoos loo dego uu kala sheegtay laba jeer way jiraan, qabiilo kale uu sheegtay iyagana way jiraan. Marka xaqada jirtaba kolley waa la ogaan doonaa, wayna soo bixi. Dadkii yaqaanayna waxay leeyihiin ninkan isaga waa naqaana, waa nin reer Diridhaba ah, laakiin wax uu ka sheekeynayo waxaan u joogna mataqaana maaha. Qaarkood waxay leeyihiin 7 sana ninkan waa la la'aa, meeluu galay haddaana noogu horreyso. Kolley waxaa jira Ilaahay baa og, laakiin xaqada waa la ogaan doonaa haddii Eeb yiraahdo. Intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaan rabay.
Xogtaasi kasoo cusboonaatay Abubakar Ibraahim Saciid inaan idinla wadaago.